Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawaneysa waa Reeban Soomaali. Haddana waa cusub tihiin, please and please si qalbi subscribe noogu saar. Hadda hore noo joogteena, mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub, soo dhawaada idin leeyahay, idinkana gacan furan kusoo dhawaada. Minig minikiina waaye. Asxaabteeda hore joogta, idinkana mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay, insha Allah. Maanta waxaa ku dhawaay morning routinekeeni oo jikadiyaa ka bilaabay oo bahal buubuuwayaan ku dhahay. Anaga hadda Soomaali nahay, waxaan ku dhahay jannada nooma noona, naarna nooma roona, ma fahanteen? Maalmaha qabowga jiro waxaan dhihi lahayn, Allah qabowgaa jiro, hadduu summer noo imaan lahaa le. Summer hadduu imaadana waxaan ku dhahay, alla bahalo badanaa, kuleel badanaa, hadduu qabow yar noqon lahaa le. So marka anyways, jikadii hadda ka bilaabay. Waxaan kow ka bilaabay alaabtii xawaajiyada ku shubanaya 1000 sano ka hor in la dhaqo ugu dambeysay. Kuwii hadda dhaqay oo dhaqooya weli aan dhameynin micnaha. Yaa sankaygana waa xiran yahay, igu qaata asoo ebel jab yar ahaa, haddana uu sii xiran yahay. Hadda waxaan ku dhahay weelasha xawaajiyada ku shubanaya maanta waxaan bal is dhahay kuwan inaan dhaqda berowna kugu dambeysay, bal iska dhaq. Kuwii iska dhaqay, waayo qaadooyinkana huruudka waa labada isticmaalay, waa ka faqi laayihiin. Yaa kalarka wax cad oo wax jaala la mariyay ka waran he, xawaaji cagaarka waa ka faqi laayihiin. Haddana alaabta kale soo aruuriyey, shaambaanka buuxiyey, saasadan inaa markaan dhaq karkariyey waaye. Yaa alaabta kale soo qabta, kuwii kalaan dhaqooya, ma fahanteen? Alaabteeda aad u yartahay, inaa makiinada shidaa nacaya. Hadday badan tahay bis aan jeclahay korontada inay ugu badato, laakiin hadday kastoo tahay waxaa iska jeclahay inaan gacmaha baf iskaga siiyo. Yaa alaabtii aan dhaqoya ku dhahay, meeshaan hindhis aan ku waalanooya. Yaa aniga samboor weligiis iga hari maaya umaleyha. Markaa uurkaa dhihi jira, alla Leylo, goormaa arki doontaa sankaagoo furan? Hadda waxay taagan tahay, goormaa arki doontaa samboorkan kaa baxay? Marka samboorkan samboor baxay muu ekee, nasiibkeyga qabaa insha Allah. Waayo hal maalin fiicana, maalinta kale sankeyga waa xiran yahay. Haddana ani saasay tahay, sprayga sankaba isticmaalaabo. Kaniinigana waa la iisoo qoray, kaale meeluu jira ada sheeg. Maalinta waa keena kaniimaa dha, meel fiican dhig. Waa kan hadda kaniiniga ah haddaan dhahay maba ogiyo dhahawo. Iska daa, maxaa sameeyahay? Hadda alaabtii wixii waa dhameeyay. Haddana waxaan dhaqayaa meesha cuntada ku karsanaya, dhaqooyaa, daawada loogu talagalaa ku dhaqooyaa. Yaa aa ku rogoyaa ku dhahay muraayada waxaa ku dhadhagan, ma fahanteen? Kalle loogu fuji karaa, koo kale ma ku faqeysaa ku dhahay. Marka inta tabarteeda xoogayga han siinoyaa, xooga u rogoyaa. Finaanada weyn maxaa u wadataa hadaa dhahdo mataqaana, qabow yaraa dareemayaa no, dabeel dabeel iyo waxaasaa socoto. Daaqada jikadan way ii furantaa, baati bisaa wataa ku dhahay, oofii ku gelinaa isdhaha. Marka saas lajigeeda finaanada u xirtay maadaamana subax tahay. Ovenkii waa ovenkii la iska dheh, cookerka waa soo nadiifiyey. Qaybta kale u soo jeestay, qaybtaana waxaan rabaa, waxaan ku dhahay inaan nadiif ka dhigo alaabta iyo wixii ku badan, ma garateen? Qaybta kale u soo wareegay meeshan oo shaambooyinka iyo suufafka waxaa saaranaa dhaqay. Naftirkeeda waa la furi karaa, laakiin iyadoo meesha suran la dhaqano dhibnace maaragtay. Meesha iyadoo saaran la ku dhaqay, iyadaa biyaha ka miirmayso. Kastoo derbiyada markaa cuntada karinax iiga faniina, iyadana tirtira soo mariyey. Yaa haddaa iska gaabanta iskaga guuranay, dhib maleh. Haddaa dheertaana meel walba waa gaareybo. Hadda jarbigaa soo marmariyey tirtirihii, haddana waxaa marinaya alwaaxa korkiisa. Baasha iyadoo dhagaxaa jirto oo Soomaaliya laga isa, dhagaxaana fiican, tan alwaax waaye. Biyaha hadday isgaaraan waa kuu dhawaada soo fuuraa, ma fahanteen? Soo marka markasta waxaan tirtira uga daba wataa inaysan biyo gelin. Soo marka hadda meeshaa nadiifinayaa oo hagaajinayaa alaabta iyo wixii waa dhameeyay, intay ka qalalnayana sugaa bes, waa aruurinaya, ma fahanteen? Meeshii hadda dhaqayaa oo alaabta aan ku dhaqo naftirkeeda la dhaqay u baahan tahay. Haddii kaloo madoobaahi saliid iyo waxaas aa soo saarnaahay, ma fahanteen? Ilaa meeshan wasaq oo dhan aa lagu dhaqaayo, iyadan waa ina gooni ina u lahaata, haddii kale way kaa madoobahay, wasaqda iyo waxaas ma ka faqaysaa ku dhahay. Marka hadda jikada korkiisa saas usoo nadiifiyay, saakana soo ahay waa aragteen. Haddana ujeediin dhar adduunya aakhiro kastana iyaga soo hartay inaan dhaqo go-yadii iyo waxaas. Iyagana waxaa sameynaya khasaalada gelinaya. Yaa dharka dhan maalin kas loo dhaqay waa dhamaaday.
Intaana soo harta, intaana ku gurayaa, waa isku dhamaataba. Yaa go-yadii waxaas waaye aa ku gurayaa, waa ku tutuuraya, ma fahanteen? So marka waa go-laa dharkaa soo geliyay, iskoobo kale afkiisa adagaa soo qaatay, mindida daraad marka ku xoqa meesha way jeexmata, ma fahanteen? Because baasha shumac waaye. Dadka soo dhahan ama shumac ma Yurub laga helaa? Haa, kan geedkan dhulka yaal alwaaxa loo malay, laakiin waa shumac. Waxaa laga heli malasho an Yurub. Aniga hore waxaa is dhihi jiray Yurub lagama hela is dhihi jiray, ma fahantay? Waa markaas soo galay aniga is dhihi jiray waa canjeero. Haddana kana canjeeradii aan samaysan wayaa de. So marka waxaan laga helin male. Ya alaabtii hadda waa ka qaara iyo kala qalalay, wixii ka qalalay waa aruuri, waxaan qalalin waa tirtirooyaa, balaaska inaan faarujiyaa rabaa, qaadooyinka iyo waxaasna masaasadaha, alaab walba barteedan gelinaya, faad meesha loogu baahan yahay gelinaya. Alaabtii kala aruuri waa kaas. Meeshaan dharkii ii waran, dharkan kale kasoo bax, kuwan lagu waraaya haddana. Yaa Muqdisho yaa imaada oo maasha Allah kariim soo nadiifiyay, eelba nadiif saas ma u baahnayn Muqdishaan, laakiin ma aqaano samarka bahal aa i wareeri. Walaalayaal, saan bahal idinkaga dacwoonaa waa yaabana, shinni iyo taxsiya i wareeriya iyo cayayaan yaryar. Soo marka roogiisi wixiisa u fidinaya, waa lasoo tirtiray. Yaa Muqdisheeda aad u yartaa, ana hagaajiskeeda ma jecli, way dhibtaa balaayada. Saasaa loo soo dhaq, loo soo nadiifiyaa, maasha Allah. Kariimna geeskiisa ka qaraabana, ma fahanteen? Muqdishada yariistaad cangaboodka ahayd waa kaas. Kadib jikadii aa imaaday, waxaa ku dhahay waxaa qasaya hadda canjeero, sokor yar, cusbo yar iyo wixii isku dardarsaday. Waxaa ku dhahay nuskoo saacadeetaan iyada soo qamiiraysa, ka qamiir talaagada iigu jiro waaye. Qamiirkii la ku qaso wax leebata dhan ku darooyay. Waa ujeedin intaad si fiican iskugu cajiibaya, iskugu garaacaya. Kadib waxaa ku dhahay 30 daqiiqo aa ka tegaya, ma fahanteen? Horta waa garaacaya kastoo waa jugdhabaya kaas se usoo, waxaa ku dhahay qurux usoo noqoto. Hadda wax oo qamiir dhan maku darin, waxaa la ku daray qamiir, waxaa ka wadaa leebata dhan maku darin camal no, waxaa ku daray bes qamiir wax yaroo talaagada iigu jiray. Meeshana beera hadday soo bixiy, beerka waa soo jilciyay, kariima hadda jarjaro wey beerka ujeediina. Yaa beer jarjaro asaa loo daa Ramadaana soo saxan maxaa waayo taagan gaduudka badan leh. Ka carraa ku dhahay walaalo, midadii ishi kaa gelin. Kariimka beerka muxuu dhahay maanta saana u jarjaro wada yaryariiskaas oo beer la yaryarey hadda ku aragtaa ku dhahay walaalo. Iyadana dadkeeda iska macaanta sidaa u jarjara, labada basbaas meesha soo saaray. Yaa saa beerka ugu darsano. Waa kanaabe. Ana ebel beerka waa kaswasa jira, laakiin hadda markaa soo fresh soo gato, galabtii oo kale soo gadana, talaagada gashana, subaxdii waa sameysana ama soo fresh. Laakiin haddana xataa beer cunoogu bilaab, ma aaminaysiin wallahi ina Yurub intaas sanaa joogaay, hadda ku dhawaad 2 sano camal waa cunoyaa beerka. Yaa ebel ka cabsan jira beerka Yurub dhiig la fadhiisii baa la dhihi jira. Kadib meeshaan maanta shaah ma rabna, qaxwaa rabnaa, qaxwaa dabka soo saaray. Yaa beerka waa ii diyaarsan yahay, canjeerada inaa dubala ii dhiman bes. Waxaa kusoo daray sokor, qaxwo, qaxwo lama laho, haa gaxwo. Yaa aniga gaxwada iska jeclaa ilaa markiis kariimna shaahu jecel, laakiin maanta wuxuu dhahay gaxwada aa sheegis kafee Soomaaliya dhahaa, ilaa gaxwo hadaa dhaho mi kasaaye, kafee Soomaali kana u yaqaanaa. Kadib waxaan ku dhahay qaxwadiyaa soo qaatay, waxaan ku darayaa qaxwo, waa ujeedin, biyo digsi, biyo, sokor iyo qaxwo oo sanjabiila leedahay qaxwada. Yaa dukaanka Soomaaliga bac yar 5 yuur kaga soo gataa. Kadib waxaan ku dhahay shaxwadii gaxwadii gees u leexiyey, canjeeradii dabka soo saartay. Yaa ujeedin canjeerada ishaasay soo yeelatay, inaan buubsiiyo waayo. Markaas kuwaana birta markaa koow canjeerada ku bilaabo kastoo canjeerada nooc kale noqotaa, mogtiin keligii maa dad kalena ila qabaane. Yaa dadka dhan ila qabaan, canjeerada nooc kale noqotaa, waayo taawada saliidaa soo mariyaa, mogtiin, saasay noqonaysaa inay baras qabto camal. Astaqfirullah yaa rabbi toob. Saasay iga noqotaa ama way iga dhadhagtaa ama way iga fiifiiqmataa, ma fahanteen? Markaas saas canjeerada kow la dubay saasay noqotaa, taa labaada iska roonaata, ma fahanteen? Ama taa saddexaad way taawada saliidaa mariyaa soo maha. Markaas canjeeradeeda dubanayaa, no stress, no buuq. Yaa maxaa ku wareeriye?
Canjeer la'aan anaga ma la joogi karo. Tan koowaad saasay noqotay, ujeedin maaha, iyo tii labaad ee taa maba ogibo. Anaga I love you canjeeraa nahay. Yaa ku haysana canjeerada iyo beerka ama canjeerada iyo maraqa. Qaxwada dabka usoo gaabiyo, waxaa isla markaa quraacda dhamaysana dabka u dheereey. Hadii kale hadda hadday karkartaan waa sii qaboobi, mafaad inaa damiyo ku qasbanahay. Dabka lambar 1 waa u geeyey. Yaa se macjug iskugu noqoto kas canjeerada quruxdaas kusoo baxaysaa. Yaa hadda markaa canjeerada dhamey maago, furka aa ku dubayo hal fur inta aluminium ku xiro talaagada gashtaa. Waxaa kula kadibna waxaa kula leewata dhan muu baahnaysa, canjeerada Soomaali camal ay kuu noqonaysaa, ma fahanteen? Ilkaas iyo waxaas haddaa leewad ku dartid, mataqaana hadha qofka markuu qaadanayo oo kale wuu kaga go'ayaa. Soo marka saas ayaada ishaasa meel baa ilbay iiga diray, ma fahanta? Hal galaasa khamiir talaagada ka gashanaya, hadhow canjeerada iidaa ku qasaya. Marka meesha ku dhan yahabo yaa, laakiin canjeero waa dhaaftaa ku dhahay, maasha Allah. Anyways guys, insha Allah waxaa idin leeyahay hadde video xaqiisa naga siiya. Yaa waa sii soconaa, maasha Allah. Asxaabta inay soo noqonayaan, inay soo noqonayiin aa moodaa. Ilaahay mahadiisa waaye. Yaa Ilaahay mahadiisa waaye. La intaas Ilaahay ku xamdinayna, ku shukrinayna asxaabteeda inay dib iigu soo noqdaan. Aniga ujeeday anta active iska soo noqonayaano. Yaa insha Allah intaa inka badan hada Ilaaha laga sugayaa, idinkaa nagala sugayaa insha Allah. Subscribe igu dadaala idin leeyahay, share-ta sidoo kale. Yaa adduunka le walaal lagu yahay, ma fahanteen? Qarax ma laisku qaban karo. Yaa so marka inta adduunka la joogo halis garab qabto. Waa kan hadda canjeerada saani kusoo baxday, qurux leedaasay noqotay, ma fahanteen? Canjeerada horta nin iskala naag waaye. I hope inay maqloosi, ma fahansan? Sankaan yariiska badana haddana sii xiran yahay. Beerkiina waa kaas, barafka ka dhacay. Yaa beerka inta la karin qurux looga oo yahay yaabeysiina ku dhahay. Canjeeradii soo dhibata taawo oo 1000 sano meel iigu jirtaa soo baxsaday. Yaa saliida ku shubtay, inaa hadda beerka shiilaa rabaa. Wax kale maku daraa, basal iyo toon la ku shiilayaa bes. Saliid intay kullaan, zaid iiga kullaan, waxaa sameeyey basashiyaa kusoo daadiyey. Zaid inay iiga kullaata marabo, hadii kale igu faniinaya, mafahanteen? Inaa ordaan ku qasbanahay. Soo marka saliid hadday iisoo kullaatay kadib waxaa sameynayaa cabaara basasha shiilayaa. Kadibna waxaa sameynayaa hada saa hore u kasaysan beerkii basbaaska geb dhiig markaa arka wadnaha ay xanuuna ani. Yaa dhiigga beerkiisa markaa arko wadnaha inuu istaago wax yaraa iyaga dhinahayo. Beerkii hadda shiilay oo shiilaya, weli ma uu dhameenin shiilitaankiisa. Yaa beerka waa iska baxaya, laakiin ani wallahi waa ka cabsadaa Ilaahay beerkiisa. Anuu bisinka iyo saliga nabiga ayaa cunaa, waxaan dhahaa waxaan dhibo dhiig leeyihiin amay kan leeyihiin amay kaas leeyihiin, anuu dhahaa iska cunaa. Oo bisinka hadaa ku dhaha bisinka saas ka qabsadaa Ilaahay markiisa. Beerkii ii kastoo inuu soo bislaadaa moodaa, cusbo yaraa ku daray. Yaa beerkii basbaaskii iyo basashii isku shiilooya, waa inay si fiican u bislaataa, ma fahanteen? Oo bajaq noqotaa. Xawaajiyaal isku dareen oo kusoo darsaday, waa xawaaji maryamo iyo huruud iyo xawaaji cagaar iyo filfil. Meeshaan hal xab tuumaa tumay si ay caraf u noqoto beerka, ma fahanteen? Udgoon yar ee u yeelato. Waa beerka haduu udgoon lahayn waa ku dheesheen, ma fahanteen? Xabad tuunaa soo garaacday. Yaa mooyeygana waa wallahi waxaa isdhahay Yurub markaa ku cusub waxba mooy ma laga helayo, shiid ma laga helayo, wax ma laga helayo isdhihi jiray. Hadda geedka yar oo doolshada lagu dubo markan oo dhexda ka duleelsan barta doolshada lagama helayo isdhihi jiray. Yaa kadib waxaa ku dhahay halkayga tuuna kusoo darsaday basasheeda intaan si fiican iskugu shiilayaa. Weli waa inay beerka saliida soo tuftaa, ma fahanteen? Saliida dhan waa inay ballaanka wada imaadaa. Haddii ballaanka wada imaado markaas waxaan ku dhahay beerkaaga diyaar waaye ama kelidaada. Kadib basal kalaa soo gogoosta, koraa ugu soo daray si idan dhadhan ugu yeesho iyo caraf. Laakiin basal wax ma u carfiso, inay dhadhan u yeesho mooye. Beerkaan ka cabsanayo inuu digsi ku dhago, fahanteen? Qaadada waa ka deelaa, waa gadgadinayaa ama wax gaduudan kasoo baxaa le bis. Wixii dhan inay bislaadeen markaa arkay, qaxwadeeda waa karkartay, waa soo qaaday, idane waa gadinaa, ma fahanteen?
Bakeeriga ku shubnay, digsiga miiska lama saari kara, bakeeriyadana ku shubnay. Qaxwo beebeenaati waaye, qaxwo rasmi ah oo waxaa ku dhahay oo markay soo socota dhakadaada dhay ka yeeraysa markay taalaa meel kale qaxwadaas oo kale ma taal. Quraacda waa kariyay. Anyways, asxaabteeda, isma dhaafno, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin, bye.